Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan kooban waxaynu kaga hadlaynaa oo aynu ku soo qaadan doonnaa timirta oo ah midhaha ugu fiican ama midhaha ugu wanaagsan nafaqa ahaan iyo dhadhan ahaan iyo dhinaca caafimaadka marka laga hadlayo intaba. Ayaa haddana mararka qaar timirtani waxa ay qofka gelin kartaa halisyo caafimaad oo aad u waaweyn, oo ay ka mid yihiin qofka inay ku abuurto, inay keeni karto in xaalad caafimaad oo deg dega oo si urgently ah qofku inuu markaas uu noqdo fatigue ama inuu severe illness iyo severe sickness ay ku dhacaan ayaynu insha Allah muuqaala kaga hadlaynaa. Ma og tahay timirtu inay leedahay marxalad la yidhaahdo spoilage ama date spoilage, inay jirto marxalad ay sunowdo ama ay kharibanto ama ay qudhunto, iyada oo still dhadhankeedii uu macaan yahay, iyadoo muuqaalkeedii aanu isbeddelin, haddana inay sun noqoto? Ma og tahay inay kharibanto? Ma og tahay? Hadda midabkeedii waxba iskama beddelin, dhadhankeediina waxba iskama beddelin, weli waa macaan tahay, muuqaalkeediina waxba iskama beddelin oo weli waa nuuraysaa ama waa ifaysaa ama midabkeedii caadiga ahaabaabay leedahay. Madmadow ma yeelan, caarcaarna ma yeelan, midabguurna ma yeelan. Haddana waxay noqotay mid toxic ah, waxay noqotay mid spoilage ah, waxay noqotay mid markaa harmful ah oo waxyeello caafimaad iyo khatar caafimaad bay keenaysaa. Maxaa haddaba sababa marxaladdan? Marxaladdan waxaa sababa marka koowaad wakhti dheer oo guriga ay kuu taallo. Haddii ay muddo dheer taallo guriga, expire bay leedahay. Wakhti dheer hadday taallo guriga iska taallo, weliba guriga ay taallo haddii uu yahay meel aad u kulul oo kulaylkeedu aad iyo aad u badan yahay, timirtu haddii ay wakhti dheer taallo, meeshuna ay kulushahay, waxaa iman kara inay bakteeriyooyin harmful ihi ay ku soo xaydaan, ay ku soo ururaan, taasoo keenta markaa qofka inay dhaawac caafimaad oo caloosha ay kala goyso, oo uu qofkii shubmo, oo uu qofkii caloosha stomach cramping wax la yidhaahda ay ku dhacaan, oo caloosha la maroojiyo. Sidoo kale inay abuuri karto food poison ama cunto sumow inay ku dhici karto qofka, inuu ku shubmi karo. Xaaladda labaad ee kale ee keeni karta timirtu inay markaas ay gasho marxaladdan waxa iyadana qaybka timirta in waxyaabo kale lagu daro. Timirtii oo guriga kuu taalla inaad ama saliid ku radiso ama subag ku radiso ama sonkor ku radiso ama cusbo ku radiso, iyaduna waxay keeni kartaa spoilage-ka stage-ka la yidhaahdo, yacnihii timirtii inay qudhunto, inay xumaato, inay isbeddesho ayay keeni kartaa. Haddaba ka fogow marxaladdan timirtoo wakhti dheer taalla, iyadoo wax lagu daro iyo iyadoo meel kulul oo temperature-keedu aad u sarreeya la dhigaba khatar baa ku iman kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.